War alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaahow qow, wuxuu yidhi, ilaahow qoomkayga ama caqligayga oo kala sii ama caynadoodoo kale inaga dhig, si aanaan da isula yaabin. Waxaan la yaabanahay anoo la yaaban nin weyn oo Kulmiye ka sheekaynaya oo hagbadaha ladgalay dul fadhiya oo akhasaw naas weeye. Balankas eeg, ragga waaweyn ee Kulmiye ku jira waa akhasu naas. Cawil, Waran Cadde, Saleebaan, hebel kale, ka kale, ka kale, akhasu naas weeye. Ciyaalkoodina way soo kaxaynayn xunay, kaalay addoonsi hoos, kaalay ina Kaahin hoos fadhi, kaalay Siraayo hoos fadhi, kaalay Muuse hoos fadhi, kaalay Kaahinoo ka dambeeya hoos fadhi, kaalay Samaale hoos fadhi. Isagaa waashmaana oo 70 jir waashmaannimo iyo dullinimo ku gaadhay iyo akhasunaasnimo. Markaasaan la odhanay nin Cabdidheeraha lagu xigsiiye Kaahin, markaasaan la odhanaynin Waran Caddaha lagu xigsiiye, markaasaan la odhanaynin Saleeba, muxuu ahaa, Siciid Sulub ha lagu xigsiiyey. Ku-xigeen xataa mustaqbalkooda dambe kuma jiraan. Waa ninkaasoo kale la caqliya. Reerka 70 jirkoodu caqliyadda carruurtooda ugu yeedhaya inay soo gala Kulmiyeen ayay la mid tahay ka ugu yeedhaya Xabashi iyo Muuse Biixi iyo Calancas iyo inta maranka segtiyel masaalifiintu mashruuca ay wataan. Qof kastoo Garxajiisii waxay dani ugu jirtaa inaan innaga dhexdeenna waa shalay tolatii ka dhacday, waad garanaysaa. Taas inaan wax ku darsamin oon jeel Xabashi ku darsamin oon ajada ku darsamin. Waxay dani ugu jirtaa inuu taageero maamulka Awdal State, waxay dani ugu jirtaa inuu taageero maamulka Garxajisland. Taana dhinac baynu isugu biyo shubanaynaa. Idinkoo ilmo tufayaydun maalin dhow idaacaddaa idinka kala hadli doonaa. Allahuma ballaqtu. Wallaan idinku dhaartay xeerkaa ansaxay oo doorasho aynu ku gelaynaa inaanu dalka ka dhacaynin. Wallaan idinku dhaartay, intii idinku dhacday saddex jibaarkeed baa ayaa idinku dhacaysaa. Wallaan idinku dhaartay, tii Ilaah iyo tii Muuse Biixi baa meesha idiin taallaa. Ilaahayna wuu qoray oo doqonta waxbaba looma qorin, doqonta waxbaba looma qorin. Wad wad wad, doqoni waa doqon. U sheeg, u sheeg, u sheeg, doqoni waa doqon, damiir ma laha. Waatay 33 sano Somaliland dhexdeeda ku dhex fadhiday. Waa wuxuu Dhulbahanta Majeerteen ka diiday iyagoo Hartiya laba aabba wada dhaliyo wad walaala ayay dul fadhiday Sheekh Isxaaq laga iibinaya. Qarnigan saaka la joogo, iyaga oo Maxamuud Subeer iyo Mareexaan Jubbaland isku laynaya ayaa Isaaq laga iibinaya iyo Caadifad iyo Xamar. Qarnigan maanta aynu fadhino, Dhulbahantoo sanad dagaal ku jiray oo Maxamuud Saleebaan u hiiliyey ayaa yidhi waanu ka gonay Puntland. Hadda saxaadii ma maqlaysaan? Iyana xayawaannimo ay bartaa fadhido ayaa Somaliland iyo Sheekh Isxaaq iyo cadow iyo Hawiye iyo Daarood dadaan jirinba lagu mashquulinaya si iyada loo ciqaabo, si iyada loo xidhxidho, si iyada dumarka looga qaato, si iyada damiirka looga dilo, si iyada loo addoonsado, sida 70 jirada la addoonsaday ee hoos fadhiya mustaqbalka Soomaaliya, Kaahin iyo Muuse iyo Saleebaan iyo Siiraanyo. Haddana carruurtooda le Kulmiyaan wada. Addoon yar baan soo qabtay anoo addoon 70 jira. Bal waa Siciid Suluboo 70 jira oo dayuusnimo intuu miis fadhiistay yidhi saddex ciyaal oo kale oo addoonsataan baan keenay. Addoonkiisa waxaan keenay Kaahin adiga kaa dambeeyey, addoonkiisa Samaalaan keenay. Haddaa maqlaysaa? Reer asalmadoorshaa baan wadaa oo aan iyagu Kulmiyo xisbi ka qabanaynin, oo aan iyagu Samaale ku xigin, oo aan iyagu ku-xigeenna ahayn, oo aan iyagu darajo meesha ku lahayn baan wadaa. Addoomaan wadaa, waa addoon addoon wadaa. Generationka cusub iyo qof kastoo damiirle oo beelweynta Garxajisa wax qora waxna akhriya, dagaalada lagu jiraa waa calan cas. Haddaa maqlaysaa? Dagaalka lagu jiraa waa in adiga damiirkaaga iyo caqliyadaada la iibsado. Ka lagu jiraa maaha, it's not all about Sheekh Isxaaqiisan baan Isaaqiisan baan Somalilandiisan baan dowladiisiisan. Hadday dowladi jirto, Dhulbahanto sidaa looma galeen. Hadday Somaliland jirto, carruurteenna sidaa looma galeen. Haddii dastuur iyo xeer jiro, xeerku sidaa ma noqdeen. Wallaanan idinku dhaaranaya ninka idinku tacabka badan laanay in reerkeennu madaxweyne noqdo. Wallaanan idinku dhaaranayaa inaynaan kursigaa gacanta ku qabanaynin inagoo dhiigga isdarna mooyaane. Reerkeenuna dhiig diyaaru maaha xagga siyaasadda. Haddaa fahanteen, walle iyo bille iyo tallee bay ka tahay baan ku yidhi. Ilaahana wa ilaaha aabayna la welin baan idinku dhaartay. Haddii xeerarkaasi muus galaan oo golaha commissionku sidiisa isku saxo oo qorshihiisa isku saxo, time baana Muusana jaaniska ma gafo, time buuna gaadaya. Anna waan oga, Ilaahayna waa ogiya, isna waa ogyahay.
Qof Islaam afkiisa xaaraan ka ilaaliyana waanahay, dhaartaan idiin dhaaranayo. Intuu Xasan Sheekh ogiye ballanta loogu qaadayna intaa weeye. Etoobiya dhulanku siiyo waa laflacaarid, adaa layska kaa tuuray oo laysu dhiibay Etoobiya o layidhi meesha lagu hay. Nin meesha lagu haynayo oo 20 kilomitr bixinayaana ma jirto. Haddaa maqlaysaa? Anigu markaa damaca kursi baynu doonayseen, 20 kilomitr oo la bixinayaa ma jirto. Kursigaagu ku jira arrimahaasood ka dagaalanto, kursigaagusu ku jira. Adiga iyo Muuso isla rafto, hablaha isna uu kaa gorto oo ay isla daalaadhacdaan, way dantaadu ku jirtaa, Etoobiya kuma jirto. Inaad proactive noqoto oo yaan la ee proactive noqdo. Odaygu isagu kursigii buu eryanaya, la yaab ma laha, wuuna ogaya waxa ka horeeya. Oo odhan mayno stupid weeye, waa intelligent, wuu og yahay. Waa ka idiin soo qoray yidhi ciddii ka hor timaada way cidda ka hor imanaysa hortaagnay. De way ciddii 33 sano isaga iyo wixii khayrkiiba hortaagnayd. Waa fahanteen? Waa ciddii isaga iyo kayrkiiba hortaagnayd. Haddaa fahanteen? Caadifadda iyo dumarka iyo emotionkay leeyihiin Garxajisku. Nakupenda mimi sana, ana xubak ya xabiibi, dhag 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 dhag. Waa emotionistayaal, maaha intelligence, maaha dad maskaxda iyo caqliga iyo dhafoorka gubanaya ka fikra, laakiin waa caadifistayaal weeye, waa emotionistayaal weeye. Waa sida xayawaankaasaa loo dareersanaya. Waa dadka kelmadan loo soo saaray xayndaab. Xayndaabna xayawaan baa ku jira. Xayndaabkii baad ka baxda, xayawaan baa xayndaab ku jira. 70 jirkooda sidii loogu waday ayaa isagoo 40 jir uu 70 gaadho, 30kii sana Somaliland dhisnayd, kelmadda xayndaab baa lagu anqariyey. Kii yaraa xayndaab baa lagu anqariyey. Xayndaab waa xayn xayawaana oo fadhida. Xayndaab hal arigaa ku jira, maqashaa ku jirta, wiishaa ku jirta, xayawaan weeye. Ancaam kal ancaami bal hum adalu sabiila. Xayawaan waxaa xayndaabka madaxweyne ka ah Siranyo, Muuse, Kaahin, Samaale, Sacad Muuse iyo Habar Jeclo eliidkooda iyo Calan Casiyeenta marinka seegtiya Ilmasaale. Xayawaanka xayndaabka ugu jireen xadka ka bixi karinna waa iyaga. Xayndaabkuu ka baxa ereyga ugu badan ay iisoo qoraan carab dhasha Calan Casto iyo inta maranka seegtiya Ilmasaale. Xayndaab, xayndaab, xad iyo xayndaab ma laha. Walaqad ka rabnaa bani Aadam, dadka Ilaahay sharfay baanu nahay. Dadka xayndaabka ka baxay ee 20,000 oo kilomitir oo dhula gacanta ugu wareejinaya Etoobiya waanu garanaynaa si ay u helaan waxa ay doonayaan iyo xumaanta ay rabaan. Kuwa xayndaabka ka baxay waa dadka sinjiga iyo Soomaalinimada ka baxay ee yidhi laftinaga. Kuwa xayndaabka ka baxay waa kuwa dhiigka dadweynaha daadinaya ee yidhi Somaliland iyo reer waqooyi iyo wiil iyo abtigii 7000 oo ciyaal aan isaga dilno dhanka kan iyo dhanka ka. Dadka xayndaabka ka baxay waa iyagoo dowlad samaysanaya kuwa gawaadhida kurta Burco kaga goynaya ee maanta aanu dhex mari karin gobollada Habar Jeclo. Gaadhi caadiyo, raashinkii la dhacayo, baasuukii la dhacayo, qorigii la dhacayo, cuntadii la dhacayo, gaadhigii caadiga ahaa ee jidka maraya la dhacayo, ee shuftada iyo maryaaloolnimadu ay ka dilaacday deegaanada beel kasta. Dadka xayndaabka ka baxay waa kuwa yidhi xad iyo dowlad baanu samaysano, xukun baa jira, haddana yidhi madani iyo maleeshiya beeleed samaysta. Dadka xadka ka baxay waa kuwa yidhi carruurtaanu xukumayno ayaan ugubkoodiiyo hablahooda 33 gawaadhi ku qaadayna. Kuwa xabka xadka iyo xayndaabka ka baxay waa kuwaan Ilaah iyo rasuulkooda aqoonin, inta marinka seegtiya Ilmasaalif, Saleebaan, Kaahin iyo Muuse iyo intay caqliga ka xadaan. Dadka xadka iyo xayndaabka ka baxay waxa weeye kuwa Ilaah iyo rasuulkooda toona aan garanaynin. Dadka xadka iyo xayndaabka ka baxay waxa weeye kuwa dhaqanka islaamnimada, diinta, Soomaalinimada, sharafta iyo cisiga intaba ka baxay. Waa dad qalatada boholaa xargagan kuwa xadka ka baxay. Waa kuwa dhiigga carruurta daydaya. Kuwa xadka iyo xayndaabkaba ka baxay waa kuwa kala gooyey waddooyinkii Soomaalidu isaga gooshaysiiye ganacsigii gobollada Waqooyi Galbeed. Kuwa xadka iyo xayndaabkaba ka baxay waa kuwa isnacsiiyey wiil iyo abtigii ee yidhi dad baanu xukumaynaa. Waa kuwa dhiigu qulqulayo, waa kuwaan dastuur ogolayn, xilku inuu meertayay ogolayn, dimuqraadiyad ogolayn, diin ogolayn, Soomaalinimo ogolayn, hunguriya waxay cunaan iyo iyagiiyo carruurtoodu isu barbaryaacayaan. Sheekh Isxaaq wax la yidhaahda oo ay ku abtirsadaanna ma jirto, beenaalayaal weeye.
Somaliland waxa la yidhahdo ay aaminsan yihiinna ma jirto, beenaalayaal weeye. Rule of law iyo sharci iyo nidaam iyo kala dambayn waxay aaminsan yihiinna.